Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in xaflad ballaadhan loo qabtay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland, waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Siciid Nadaara.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa ka dhacday hoolka Unlay oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Bashiir Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha Farxaan Cali Xirsi, nabadoono, odayaal, haween iyo dhalinyaro aad u badan oo kusoo labistay dhar lagu xardhay calamada Soomaaliya iyo Puntland. Xafladda oo reer Gaalkacyo ugu dabaaldegayeen 15 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la uukay Puntland ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada gobolka Mudug oo gacmaha isqabsaday oo ay horboodayeen abwaaniinta kala Dhagaafa iyo Cali Baasto. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo munaasabada ka hadlay ayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibad meel walba ay joogaan u diray hambalyo ku aadan 1da Agoosto.
Caaway waxaynu samaysanaynaa xafladdan quruxda badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale nabadqab iyo baraare iyo dhismo wanaagsan iyo nabadgelyo in Ilaahayna ku gaadhsiiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha Farxaan Cali Xirsi ayaa hambalyo kadib dhalinyarada gobolka ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan sidii ammaanka gobolka loo sugi lahaa.
Waxaan kaloo codsanaynaa dadka meeshan ku nool inna lagala shaqeeya amniga. Haddaan nahay dadka reer Puntland, mas-uuliyiintooda hadda idinla jooga, dhalinyaradu waxay xoog ku leeyihiin ka shaqaynta amniga. Caawa diyaar ma u tihiin amniga nagala shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin? Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlayna magaca dowladda Puntland, in aanu nabadda Puntland xoogga saarna insha Allahu tacala. Ilaahayna waa nala qaban doonaa.
Agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo Awil Maxamuud Cabdi ayaa isna hambalyo ku aadan 1da Agoosto u diray reer Puntland.
Waxaan marka hore ummadda reer Puntland ugu hambalyaynayaa farxadda munaasabadda 15 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaa farxad gooniya inoo ah inaynu caawa halkan isugu nimaadno annagoo dhallinyaro fara badan ah, inaynu ka markaa dabaaldegno masiirka iyaga oo ah inaynu ku faraxsannahay markii ugu horreysay ee aynu helnay maamul aynu hoos harsanno.
Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Bashiir Maxamuud ayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibad meel walba ay joogaan u diray hambalyo ku aadan 1da Agoosto.
Waa aasaaskii maalinta la aasaasay dowladda Puntland, iyadoo soo martay marxalado kala duwan. Mana ahan maalin maantayto la iloobi karo. Waa maalin aad iyo aad qiimo nagu mudan. Waa maalin aad iyo aad dadka reer Puntland taariikh gaar ah oo aysan iloobi doonin ay leedahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay oo taariikhdu tahay 1da Agost inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka iyo aadka u ballaaran oo macanaha weyn noogu fadhida, oo macanaha weyn Puntland ugu fadhida. Ummad kasta ama bulsho kasta waxay leedahay maalin ay maalmaha kale ka xusto. Maantay waa maalintii Puntland, waa maalinteennii, waa maalintii la rabay inaan xusno.
Abwaanintii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa jeediyey gabayo cajiib ah oo ay ugu talagaleen 1da Agoosto.
Dhallinyariyo waayeel isku dhaga nuglaanoon dowladnimada dhalinno, maamulkaa dhammaystiran dhidibada u taagniyo dhaxalkeenni weeye. Dhammaan reer Puntlandow, soo dhowayn sameeyo, damaashaad ha loo dhigo. Waa maalin dhumuc leh, sumcaddeenna dhowro, dhiiranaan u sacabtuma sacabka ku dheeraada heesaha, dhadiguna masxaradiyo dhagdhagtii ha raacsheen. Dhallinyaro qurxoonoo dharka calanka loo xidhay, dhabbayaasha qaadshoo, ciidamaduna ciidamadu dhuuliya socod dhan kastaba ha yaaceen. Cadowgeen ha dhuuntee, cadowgeen ha dhuuntee, inta dhaansan caraduna cuqdad ha uba dhimatee. Dhiiranaan oo howlgala, dhafra oo hurdada naca, isku dhinac ahaadana.
Waxaan leeyahay ummaddan maslaxa iyo maydaanka timid ee mudaniya marwabalow, marka hore salaan wacan. Marka xiga isbarashadu waa muhiimad gaar ee magacaygu waa Mahad, Mahad Dhoorro baanahay. Meel aad u caaniyo Mudug baan ku soo koray.
Guud iyo muuqaa ku faanaa Soomaali weeyaan. Xiidada muquuriya masallada shaqeeyana Puntland baa ku mayracan. Aan barasho moosoo midka xiga midkaa tagay Puntland meesha joogtaa waa meeqaan sarreeye aan mashxaradna idilkeen. Mawlihiinna siiyana mahad baan u naqayaa ilaa mowdku iga dilo.
Soomaaliyo eedeer salaam baanu dirahayaa, Soomaaliyo eedeer salaam baanu dirahayaa. Bulshada Puntland baaqeedu nabada yahay, bulshada Puntland baaqeedu nabada yahay. Hambalyaayo salaam baan hawada u marin, hambalyaayo salaam baan hawada u marin. Puntland waada hawlada kadayna leeyihiin, Puntland waada hawlada kadayna leeyihiin. Wadoonyahoodiyo maraakiibtu waa diyaar, wadoonyahoodiyo maraakiibtu waa diyaar.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo.